Waan ku ammaanaya. Cabdidheere waxaa laga rabaa sida uu Dabagale u shaqayn jiray inuu shaqeeyo.
Way jenaraale, dhowaan hadalkaygii ugu dambeeyaa jeedisay waxaad sheegtay in mas-uuliyiinta dhanka amniga ee madaxweynuhu uu xushay, hadday noqoto wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliskuba, oo ilmaadeeri ay ku fashilmeen amnigii. Taa beddelkeedana waxaad ammaantay taliya Dabagalo, aad tiri nin wanaagsan buu ahaa, xagga amniga uu ka shaqaynayay. Ma la odhan karaa Caari waa qabyaaladiista?
Waxaan uga jeeday Dabagale system buu la shaqaynayay, systemkii dowladdii hore la shaqaynayay. Wuxuu beegsanayay dadka mudaharaada ee Garxajis, wuu ku leynayey. Waan ku ammaanaya.
Leynayay baad ku ammaanaysaa?
Waa ku ammaanaya.
Sabab?
Shaqadiisaa gashay, waan ku ammaanaya. Cabdidheere waxaa laga rabaa sida uu Dabagale u shaqayn jiray inuu shaqeeyo.
Marka waxaad leedahay maadaama Dabagale beesha uu ka dhashay Garxajis uu leyn jiray, Cabdidheere waa inuu laayaaba aad leedahay.
Cid kastoo ka hor timaada systemka uu shaqaynayo waa inuu gacan bire ku qabtaa. Anigu hallaayo ma lihi, waa laakiin waa inuu gacan bire ku qabtaa, waa sida.
Halkaa igu qabo hadalkaasi uu Caare sida bareerka ugu eedeynayo isla taliyihii hore ee ciidanka booliska in uu si bareer ah ugu leyn jiray isla beesha Garxajis dadka mudaaraadaya, misena hee welibana wuu taagan yahay waa uu ku saxsanaa. Ma hadal sax ahbaa mise waa hadal khalad ah oo mudan in hee lagala xisaabtamo oo una noocadani uusan u hadlin, maadaamuu yahayba shaksi sharciga waddanka u yaala wax ka aqaano, sidoo kalena ahba isla shaksi ka tirsan isla ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga? Adiga hadalkiisaasi sideed u aragtaa? Ma afka ayuu wuxuu ka dhowrayaa inuu yidhaahdo sidii uu u leynayay isla hee taliya Dabagale isla Garxajis si la mid ah waa inuu u laayaa isla taliyaha maanta ciidanka booliska haystaa isla beesha Ciise Muuse? Sidoo kale halkani waxaan isku dul istaagi doonaa maxaa maanta isku soo beegay in ay u bataan dilalka dhacaya isla beel gaar ah oo Ciise Muuse. Maantadan oo ugu dambeysay ayaa gabadh magaalada Berbera lagu dilay oo shaksi ciidanka ka tirsanaa, welibana ciidanka militariga ka tirsanaa, ugu dilay isla magaaladaasi Berbera oo bas gabadhaasi ay saarneyd iyadiyo dad kale. Dadyo fara badan ayaa taagan ambaba se isweydiinaya su-aasha ahee xabaddu ma waxay taqaanaa markay afka ka baxdo keliyata? Waa maxay sababta ay ugu dhacaysaa hee Ciise Muuse? Horta qofku wedkii galay cidna hee ma badbaadin karto, laakiinse meeshani 100% qorshe ayaan ka maqnayn. Qorshahani oo ah meel dhow baan rabaa inaan wax idinka tusiyo. Qorshahaasi wuxuu yahay aan rabaa halkani inaan idinkula wadaago. Waayahay, dhanka kale sidoo kale waxaa isku dul istaagi doonaa hadalkani ka soo yeedhay isle horjoogaha argagixisada ka dagaalanta isla Sool Bari.
Ceerigaabo dadkeenna dalxiis ugamay soo bixin, dil iyo dhac iyo barakicin lagula kacay bay uga soo baxeen. Cunsur afka lagama dhowro, waa ku celinaynaa. Wax kastoo ay nooga bahatana waa u diyaarsanaa, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo.
Iyo maxaa isku soo beegay hubkii ay Puntland maamul goboleedkaasi gacanta ku hayay oy Turkiga ay ku wareejisay? Hubkaas siduu u dhammaa Turkiga ma lagu wareejiyey mise rasaastii iyo hub kale ayaa lagala hadhay, iyada oo si farsamaysan welibana loo weydiistay oo loo sheegay inay hee maamul goboleedkaasi maanta ku jiro dagaal uu argagixiso uu kula jiro, sidaas laajigeedna uu uga codsaday uu u baahan yahay hub 100%? Ma siiyeen hubkaasi mise siduu ahaa oo isagoo dhammaystiran ayaa ay gacmaha u geliyeen isla Turkiga markii uu halkaasi uu yimid safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho? Waayahay, sidoo kale maxaa isku soo beegay markii markabkaasi hubkii halkaa lagu wareejiyey isla Turkiga in si degdega ay dhaqdhaqaaq ay uga sameeyaan ciidamada maamul goboleedkaasi Puntland gobolka Sanaag? Sidoo kale wararka sheegaya in Calmadow ay iska kaashan doonaan argagixisada lagula dagaalamayo markii ugu horreysay ciidanka Somaliland iyo maamul goboleedkaasi Puntland oo si wada jira ay ula dagaalami doonaan, wararkaasna maxaa ka jira? Qodobadaasi qodobo kale ayaan rabaa halkan idinkulewda. Waxaan fadlan ka codsanaya muuqaalka aad like saarto, siina share garayso, barta Facebook leena aad follow soo dhahdo, sidoo kalena bartadii YouTube ku leena subscribe saarto. Waxaan ku soconnaa wadadii aan 100 kugu tegi lahayn. Waxaan ka codsanaya fadlan ka mid noqoto 100,000 ee ugu horreeya ee u cimaamadahe labadeedan maqaaxiyood ba. Aad iyo aad baad aad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabe 100% maanta warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta galbeedku, waxay aad ay u qaadaa dhigaysaa oy gaadhay heer aw xataa magaca Berbera uu ka noqdo viral isla dalka Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay ee ugu dambeeyey.
Warbaahinta reer galbeedka ayaa aad u qaadaadhigaya sida ay suurtagal u tahay waqti xaadirkani inuu Maraykanku ku yeesho saldhig isla dekadaasi Berbera, sidoo kalena ay Somaliland ay kaga bedelato isla aqoonsi. Dhanka kale, Xasan Sheekh ayaan isaguna ka maqnayn oo doonaya isaguna mucaawimadii laga goostay isla dowladdaasi fadhiidka ee Xamar aan ka wada talin sidii lagu soo celin lahaa, saas laajigeedna Berbera uu saldhig uga siin lahaa, sidoo kale magaaladaasi Boosaaso. Laakiinse halka muhiimadda ee koowaad ee loo leeyahay, danta ugu muhiimsanna laga leeyahay, waa isla magaaladaasi Berbera, saldhigaasi oo ahaa isagu saldhig istraajiya oo Maraykanku uu hore xataa uga soo shaqeeyey, uu halkaasi saldhig ugu lahaan jiray. Sidoo kale Midowgii Sofiyeetka ee Ruushku uu ku lahaa, sidoo kale dowladdaasi Ingiriisku ay xataa halkaasi ay kasoo howlgashay oo iyaduna ay saldhig mare ay ku lahayd waa waqtigii hore. Maanta waxaa keentay in muhiimad xoog ah lasoo saaro isla dekadaasi Berbera iyo saldhiga halkaasi ku yaala sidii ay danaha uusa Maraykanku ugu ilaashan lahaa. Dadyo fara badan ayaa aaminsan Maraykanku saldhig ayuu Jabuuti uu ku leeyahay. Waa maxay sababta uu uga furanayo amba uu u doonayo, u danaynayo isla saldhig uu ka furto isla magaaladaasi Berbera? Laakiin dadyowgaasi waa kuwa iyagu siyaasadda Soomaali weyn iyo wax noocaasa taageera oo arrinkaa iyagu ka dhiganaya maaragtay wax maaragtay aan macquul ahayn inuu Maraykanku laba saldhig oo isku dhow uu yeesho. Haddaba sababaha uu ku yeelay uu ku doonayo magaaladaasi Berbera wax kale maahan, isla dekadaasi isla Jabuuti iyo saldhigyada uu ku leeyahay dalkaasi Jabuuti keligii kuma lahan, waxaa la jooga waa Jaban, China iyo sidoo kale France, oo halkaasi saddexduba ay saldhig military ay ku leeyihiin. Taas laajigeedna halkaasi sirdoonka adduunka ayaa Jabuuti 100% ugu halista badan ayaa ka dhaqdhaqaaqa dhaqdhaqaaqyadaas si uu haddaba ugu ammaan helo oo maaragtay 100% uu hal meeluu gooni isagu u ilaashanayo uu helo ayaa uu maanta Maraykanku uu rabaa. Waana sababta danta ugu muhiimsan uuga leeyahay Berbera. Sidoo kalena Berberi waa meel 100% quwadaha adduunku ay u arkaan meel istraajiya, waana sida saxda, waa meel istraajiya, waana meel ku habboon saldhig. Saldhiga maanta Berbere ku yaalo oo dib habeen aad u badan uu Imaaraadka ku sameeyeen ogsoonayn 100% markuu dekadaasi ay DP World ay maraysay. Sidoo kalena heshiiskaasi waxaa ku jira in saldhigaasi heer caalami laga dhigo. Maantana wuxuu u diyaarsan yahay si heer caalamiya isla saldhigaasi iyo garoonka diyaaradaha ee ku yaala isla magaaladaasi Berbera oo dayactir aad u ballaadhan lagu sameeyey oo u diyaarsan in halkaasi saldhig laga samaysto. 100% xogaha iyo warbaahinta reer galbeedku waxa ay sheegayaan in 100% ay mudan tahay in Somaliland iyada maadaamay gacanta ku hayso ay uga dhowdahay in si toosa iyada Somaliland aqoonsigeeda loo siiyo, halkaasina saldhigaasi laga furto. Sidoo kalena ay Somaliland ay tahay marka Soomaaliya la barbar dhigo dad laysku halayn karo. Haddaba waa maxay sababta maanta Ciise Muuse ayaa la dilay, Ciise Muuse ayaa la dilay? Haddaba halkaa kasoo shidaal qaado, waa maxay maanta sababta? Markaan usoo noqdo su-aashii ahayd, waa maxay sababta Ciise Muuse ay ugu badan yihiin dalka dadka dilalka loo geystay? 100% dadna waa la hayaa oo kuwii geystay falalkaasi waa la hayaa, dhowr qof oo ilaa saddex ilaa afar ahna iyaga lama hayo. Haddaba maanta waxaa la doonayaa in la kiciyo isla beeshaasi Ciise Muuse sidii ay u kala xidhi lahayd isku socodka gobolada bariga ee Somaliland iyo gobolada ee galbeedka Somaliland. Inta keliya ee muhiimadda loo dan leeyahay waa intaasi. Waxaan odhan lahaa tolka Ciise Muuse ha ku kodsoomina. Maanta geedkaynu beeranay, midhihii aynu beeranay maalintuu Madaxweyne Muuse Biixi uu tegey isla Maraykanka ee laga soo shaqeeyey, maanta midhahaasi aynu beeranay shalay toole ayaa maanta inoo soo go'aya oo aanu la rabaa in laynaga carqaladeeyo. Waxaana laysku keen adeegsanayaa waa innaga oo 100% maanta bulshadeenna bar ka mid ah in la kiciyo ayaa la doonaya oo dagaal sokeeyo halkaasi uu ka qarxo. Isla haddii aan idin xasuusiyo sidii Laascaanood dhibaatadani maanta ay ka jirtaa halkay kasoo bilaabatay, waa maalintii isla ciidan ka socda Maraykanka ay rabeen inay dhoolatus ay ku sameeyaan isla Somaliland, gaar ahaan welibana Berbera. Sidaas laajigeedna loo carqaladeeyey inay halkaasi Maraykanku uu yimaado oo Laascaanood iyo bariga Sool lagaaga furo dagaal. Maantana weli uu halkii kaaga furaye. Maantana kiibaa wuxuu soo dhex galay isla gudaha isla magaaladii la rabay welibana in horumarkeeda laga shaqeeyo.
Inay Somaliland ay maanta ay tahay halkaasi meesha ugu istaraatiijiyadsan ayaa la rabaa 100% in nabaddarro laga abuuro iyo carqalad halkaasi laga abuuro. Waxay odhan lahaa ciidamada booliska iyo shacabkaba, idinkoo iskaashanaya, mar walba shakhsiyaadka faldambiyeedka geysta waan ogsoonnahay. Haa, qof kastaaba qabaayil buu gelaya, yaan la odhan reer hebel baa dilay iyo ninkaasi reer hebel buu ahaa. Haddii kale waxay noqonaysaa reer hebel baa hee annaga reer hebel annagoo ah na beegsanaya, iyadoo taasi aysan ahayn mid xaqiiqada u dhow. 100% reer reer maanta beegsanayo reer Sheekh Saxaaqni ma jiro. Shaksiga wax dilayna 100% mar kastaba reerun buu noqonayay, amba Subeer Awal ha noqdo, amba Garxajis ha noqdo, amba Habar Jeclaa ha noqdo, amba Ayuub, amba Arab, ambaba se Samaroon, ambaba se Gabooye, ambaba se Ciise. Qofku wuxuun buu noqonayay beelaha Somaliland degoo dhan hee mid ka mid ah unbuu noqonayay 100%. Marka shaksiga wax dila yaan laga dhigin inuu qabaa'il kale uu dulimaad ku yahay, laakiin shaksigaasi si wada jira halhee boolis hadday tahay iyo shacab hadday tahayba gacan bira ha la yskaga qabto. Sidoo kalena laamaha ammaanka aad ha loogu wargeliyo markastoo falalka noocaasi ay dhacaan, si aysan bulshadu aysan iskaga hor iman. Laakiinse haddiiba bulshadii hadday tahay salaadiin iyo suldaamo iyo siyaasiyiin iyagu ka daya dhiigga dadka in ay hee siyaasad ay geliyaan, 100% taasi waxay dhali doontaa inaynu dhexdeenna aynu isku dhacno. Marka waxaan leeyahay salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo 100% shaksi kastoo maanta Somaliland ku nool, mid yar iyo mid weynba, sidii amniga dalkeenna aynu gacan bira awla raba inagu baa ku haysanee aynu dib ugu qabsan lahayn, aynu u ilaashan lahayn, saynu usoo ilaashan shantaa sano si lamida maantana aynu u ilaashano. War waxaa laynagala dagaalamayaa ee loo socdaa waa sidii loo carqaladayn lahaa maanta wanaagga iyo sharaftaasi ay ummaddu ay aragtay ee adduun weynuhu ay arkeen in dalkeennu uu yahay dal hee 100% laysku halayn karo iyo dad wax qabsaday. Marka ayaan laydinka caqli badin. Maanta intaa loo socdaa waa intaasi. Waxay noqotay hubkii halkaasi Puntland isaga markabka lagu wareejiyey 100% hubkaasi isagoo dhammaystiran lama geynin ee bar ka mid ah ayaa ay weydiisteen, welibana ay ka codsadeen isla maamul goboleedkaasi Puntland in hee la siiyo. Waana ka maanta la geeyey isla hee buurahaasi Calmadow ee ay si toosa u sheegeen inay howlgalkii ay ku cidhibtirayeen isla argagixisada halkaasi buurahaasi ku meeraysanaysa, sidii ay hee ay 100% ay usoo gebagabayn lahaayeen. Hadday tahay midha ah ciidanka Somaliland ma ka qayb qaadanayaan oo Cabdiraxmaan Ciriyo Deney ma telefoon baa dhex maray ah in ay 100% si wada jira maamul goboleedkaasi Puntland ciidankiisa iyo kuwa Somaliland ay isku si ay halkaasi uga falgeli doonaan? Taasi 100% waxba kama jiraan weeyi. Balse ciidanka Somaliland 100% dhankooda iyagana heegan buuxa ayaa la geliyey, sida halkani kaaga muuqata oo xalay ugu dambeysay ayaa ciidankani gaadheen isla magaaladaasi Ceerigaabo markay ka soo yeedheen hadalkani iyo awal hore ciidankii halkaasi madaniga ah ee lagu tababarayayba si joogtaa birihiina soo dhaafayayba loo geynayay 100%. Halkaa waxaa kasoo socda xukuumadda iyo dadka deegaankuba waa soo yihiin. Waana ku hambalyaynayaa in la fahmo midda ah nabad maaragtay afka keliyata inaan laga odhanayn, laakiinse nabaduna ay u baahan tahay in qori lagu ilaaliyo 100% xukuumadda iyo dadka deegaanka deganba. Taana waa ku hambalyaynaya. Si kastoy tahay, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland bari iyo galbeedba sidii maanta aynu wada jir amnigeena uga shaqayn lahayn, shaqaaqooyinka dhexdeena ka dhacana aynu gacmo geejiro hoos baa loo dhaqaaya aynu hoose u dhaqi lahayn ayaan 100% idinkula talin lahaa. Waana rajaynayaa ina midaasi ay dhacdo. Si kastay tahay, aad iyo aad ugu mahadsantay daawashada muuqaalka muuqaalkani muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum.